Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo horkacaya guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Hargeysa waxay markii ugu horreysay si adag uga hadleen colaadda soo noqnoqotay ee beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso deegaanada Ceel Afweyn. Ugu horeyn kulan warbaahineedkan ay qabteen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxay si adag uga hadleen colaadaasi soo noqnoqotay iyo beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex maraysa deegaanada Ceel Afweyn, iyagoo xukuumaddan dhaliilo u soo jeediyey. Waxaynay sidoo kale baaq u direen beelahaasi ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn.
Waxaanu ka xunnahay dhacdadaa foosha xun iyo dagaalkaa sokeeye ee inta badan soo noqnoqday. Shalayna saddex goobood oo ka tirsan deegaankaas dib uga bilaabmay sabab la'aan, macno darro iyo dhiig walaalaheen oo si fool xun oo aan la qiyaasi karin u daadanaya. Xukuumadda waxaanu leenahay adaa lagaa rabaa inaad tallaabo ka qaaddo. Asxaabta qaranka iyo waxgaradka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo salaadiintu baaq nabadeed iyo gurmad nabadeed unbay leeyihin inay kaga qayb galaan, laakiin xukuumadda waxaa looga fadhiyaa oo laga rabaa inay cudud iyo go'aamo adag oy ka qaadato ay ku kala joojiso dhiiggaa macno darrada u daadanaya shacabka.
Waxa weeye madaxweynihii dalka hogaaminayay, waxa mas-uuliyiinta qaranka mas-uuliyiin looga dhigaa inay dadka ummadda wax weeyaan hoggaamiyaan oo ilaaliyaan, inay ummadda hoggaamiyaan oo ilaaliyaan oo dhibtooda ka ilaaliyaan oo dhibtay isu geysanayaan ka ilaaliyaan. Wax kasta oo badhaadha iyo barwaaqo u gaadhan iyagaa mas-uuliyadda qaado horkaca, wax kastoo dhib timaadana iyagaa ka mas-uulo oo dhakada ku qaada. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo baaq jeedinayey iyo xukuumadda baaq jeedinaysay, baaq kuma fila. Baaq la idinma dirana, waxaa la idiin dirtay inaa gacmaha qabataan. Awoodda qaranka waxaa laydinku dhibay inaa u isticmaashaan oo joojisaan oo dhibta qabataan. Aad baan runtii uga xumahay inay iyadoo soo noqnoqotay waxa la qabanayaa aad u yar yahay.
Dhiiggaa iska daadinayaan qarankii Somalilandna wuu dhiigbaxayaa. Keligoodun ma aha, dhammaanteen waynu dhiigbaxaynaa. Gobolkaa Sanaag waa gobol fog, waa gobol ka hadhay horumarkii, waa gobol ka hadhay mashaariicdii dowladda, waa gobol u baahnaa maanta in la baritaaro oo sare loo qaado. Waxaa muuqata inay boqonihiis goynayaan. Waxa weeye dadkaa walaalaha ah ee wax allayaala wax kalayaan aanay jirin ee dhowrkaa jeer saas ay u dhacday. Waxaa la rabaa xukuumaddu inay dee tala adag ka soo saarto.
Oo waxaa leeyahay suldaan baa laga dhigayaa. Horta annagu reer suldaankii horreeyaan nahoo garaadaa baan u guurraba iminka haddaanu salaadiintii hore nahay, sababtoo ah waxa weeye 7 suldaan bay lahaayeen Somaliland, 7 garaad bay lahaayeen, 7 ugaas bay lahaayeen. Iminka waxay noqon tusbaxa loo furo. Ha yeeshee waxa weeyaan salaadiintaa la sheegayaa midkoodna waxa ma tarayo, waa salaadiin wada beena. Hadday caqli leeyihiin oo rag yihiin waxa weeyaan inay gurmadaan Hargeysa loo fadhiyaan.
Ugu dambeyntii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa ugu horeyntii baaq u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marisa deegaanada Ceel Afweyn. Waxaanu sidoo kale xukuumadda ku dhaliilay inay ka gaabisay sidii ay waawaan uga geli lahayd beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marisa deegaanada Ceel Afweyn.
Waa ayaan darro, runtii aad ba ayaan darro u tahay in muddo 3 sannadood ka badan oo inagu soo noqnoqdo dagaalkaas ahliga ah ee ka jiray degmada Ceel Afweyn. Anigu Sanaag waxaan ka imi wiig ka hor iyo wafdi ballaadhan oo xisbiga Waddani, waanu soo marray dhammaan deegaanadaas. Colaaddu way muuqatay, shacbigu waddooyinka qoryihii la taagnaayeen, ciidanka ammaanka ee Somaliland halkaa joogay aad bay uga werwersanaayeen in any minute uu dagaal dhici karo. Adeegsato waa loo baahnaa, quwaddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa. Waxaa kaloo iyadoona la yaab leh in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo isna shalay yidhi baaq baan diray hal daqiiqo ka yar. Waxay la tahay dee madaxweyne kale waddanka kuma ogin oo xukuma, masiilaanya waddanka xukuma weli. Hadduu madaxweynuhu baaq dirayo weli Amar baa la rabay inuu diro shalayto amar.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.